إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.
Bidacda waxaa la yidhahdaa ha ku cibaadaysanin, ka fogow bidca ilahay ha ku caabudin. Waxa weeye yacni in cibaadadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudnay inaan mutaabaca u helno, rasuulka ku raacnaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada annaga iskama bilaabanayno, in adiga bilaabatid maaha. Wadaad wuxuu kuu bilaabayna ha cibaadaha ka dhiganayn. Cibaadada waxaa ka dhigataa Nabiyullaahi Muxamed wixii uu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo diin ahaa ou noo keenay, intaa aan ku ekaano. Sababta cibaadada waxaa la yidhahdaa waa tawqiifiya la yidhahda. Tawqiifiya macnaheedu waxa weeye sidii nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ekaysanaya. Ziyaadana laguma daraayo, nusqaanna lagaama raba. Sidaa inaad ula timaadid baa lagaa rabaa, inaadan ziyaado ku darin. Tusaale ahaan, tusaale yar, masalan waxaana la faray salaada maqribka saddex ragca, soo nalama farin? Waa saddex ragcaan tukanaa, soo maha? Haddaan hal ragca ku daro oo maqribkii aan afar ka dhigto oo ragcada afraad aan faatixadii ku akhriyo oonan baatil ku sheegin oo wax daran aanan ku darin, faatixadii iyo sidii loo akhrin jiray, sujuuddii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii aan la imaado, ma hagaajiye salaadaas? Ila khayr baan sameeyey, xumaan ma aanan ku hadline, mise khaladaan galay? Jawaabtu waxa waye khaladaan galay, soo ma? Aanba khayr sheega haddaan rabo, laakiin khalad baan galay. Khaladkaan galay waa maxay? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaadii ou inta tukaday ou yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaan aniga u tukanayood ii aragtaan u tukada baan khilaafay. Dheeri baan la imid, ziyaadaan la imid. Ziyaadadaas aan la imid oo aan ragcada zaa'idkaa keensaday waa la igu ciqaabayaa. Maxaa yeelay shay bidcaan la imid, Nabi Maxamed lama imaanin. Saddex ragcoo nabiga maqrib tukaday, anigana afaraan ka dhigay. Waa ziyaada fi diin, waa diinka wax lagu kordhiye waa. Marka bidcada shayga la yidhaahdo, qofka bidca Ilaahay ku caabudaa wuxuu la mid yahay qof Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khiyaano ku tuhmay. Nabi Maxamed waa khaa'in qofkii yidhaahda ma muslim ba? Maya, waa gaaloobaya, waa kufrinaya. Qofka bidca Ilaahay inta ku baryo, ku caabudo, ku cibaadaysto wuxuu la mid yahay qof yidhi Nabiyullaahi Moxamed shaygan wuu naga qariyo, wuu khiyaanay, anaa marka soo saaray oo keenayo, sidaa darteed waa in halkaa ragco zaa'idka lagu daro oo lagu cibaadaysto. Qof yiroo kaloo la mid yahay. Marka qofka Nebi Maxamed khiyaano ku tuhmana waa gaaloobaya weeyaan, waa kufrinaya. Arrinkaas ma aha arrin aniga aan wato, a'immada waaweyn baa laga wariyaa. Imaamu Maalik raximahullahu oo taqaanaan, Maalik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra la yidhaahdaa, Madiina imaamkeeda u ahaan jiray Imaam Maalik. Imaamu Shaafici shiikhiisii wey. Imaamu Shaafici oo Soomaalida ay madhabkiisu haysato shiikhiisii weeyaan, oo kitaabkaas kutubta badan iyo cilmiga baray wey, oo la odhan jiray Madiine markuu joogay Imaam Maalik oo joogay, laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina baa la dhihi jiray. Qof jawaabi karay mas'aladiina ka jawaabi kara ma jirin ilaa Maaligoo Madiine joogo. Mar hadduu Madiine Maalik joogo qof jawaabi karay ma lahayn. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi markuu aayaddan Ilaahay uu nooga warramay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, Ilaahay uu yidhi, wuxuu noo sheegay aayaddaas markuu ka hadlaayey tafsiirkeeda ayuu wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan uu yidhi. Wuxuu yidhi qofka bidca la yimaado, ya man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khana alrisaala, liana Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, famaa lam yakun yowmaidin diina falaa yakunu alyawma diina. Hadalkaas hadal aad u qiimo badan wey. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi qofka bidca la yimaado diinteenna islaamka dhexdeeda, ibtidaac sameeyo, bidcadaasna u arko inay tahay mid wanaagsan, inay wanaagsan tahay buu u arko, waa wax fiican buu yidhi. Qofkaas wuxuu sheegtay Nabiyullaahi Moxamed inuu risaaladii khiyaanay, diintii Ilaahay u soo dhiibay inuu khiyaanay qof sheegtay oo kaluu la mid yahay buu yidhi. Qof sheegtay oo kaluu la mid yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah wuxuu leeyahay alyawma, aayadan buu yidhi, alyawma maantadan la joogo ayaa akmaltu lakum diinakum, diintiini la idiin dhamaystiray, aan idiin dhamaystiray, Akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baan idiin kaamil yeelo, idiin dhamaystiray. Waa sanadkii 10aad oo nabigeenna xajiyey, yani xajatulwadaac la yidhaahdo. Waa halka xajoo nabiga uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Maka wuxuu furtay sanadkii 8aad ayuu Quraysh ka qabsaday, soomaha mushrikiintii. Sanadkii 9aad ma uunan soo xajinin, maaragtay wuxuu usoo diray Abubakar Sidiiq oo xajka dadkii xajinaya madax uga soo dhigay. Markaasaa suuratu Tawba ayaa Cali bn Abi Taalib markay soo degtay baa loo keenay inuu dadka ku dul akriyo. Mushrikiinta way soo xajin jireen gaalada markaas. Markaasaa aayaddaa markii suuraddaa lagu dul akhriyey ayaa waxaa ku jirtay inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Mushrikiintu waa nijaas, sanadkan kadib uma bannaan inay soo xajiyaan, xajkana ma imaan karaan, yayna u soo dhowaanin baa layidhi. Waa laga joojiyey. Markii laga joojiyey oo sanadkii 9aad kadib ma ku soo noqon kartaan, qof mushrika ma imaan kara la yidhi, ayaa marka nabigeenna iyadoo muslimiin keliya ay xajinayso ayuu sanadkii 10aad soo xajiyey. Waa sanadku muslimiinta la dardaarmaya weeyaan. Sanadkaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey nabigoo xajka joogo, soo ma jeedid? Aayaddaana lagu soo dejiyey, loona sheegayo diintii in loo dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loo kamilay muslimiinta, waa loo dhamaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Allah baa odhanayo, maantaan diintiinni idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydana aan idiin taam yeelay oo idiin dhammaystiray. Wa radiitu lakum alislaama diina, islaamka diinta islaamkan diin ahaan idinkaga raadi noqday ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Wa radiitu lakum alislaama diina. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay diinta dhammaystiray oo Nebi Maxamedna markaa muddo yar ka bacdi ou noolaa, kadibna Ilaahay ou oofsaday, nebi kaleoo gadaashiisa yimidna uunan jirin oo diin cusub keenay, oo Nebi Maxamed ou ahaa nebigii ambiyada iyo rususha lagu khatimay, lagu dhammaystiray ou ahaa, ayuu Imaam Maalik wuxuu yidhi famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalintaas nabiyullaahi Maxamed diinta loo dhammaystiray wixii aanan diin ahayn, falaa yakuunu alyawma diina, maantadan la joogo diin ma noqonaayo, diin noqon maayo, soo maaha? Marka qofka bidca la yimaado uusan nabiyullaahi Maxamed ogeyn, oysan asxaabtii nebiga noo soo guurinin, aysan taabiciintii oo asxaabta nebiga ardaydooda ahaa aysan nooga soo guurin saxaabada, aysan atbaacu taabiciin oo taabiciintii ardaydoodii ahaayee kasii dambeeyey ayna noo soo guurinin, a'immadii waaweyneedoo fidiina aysan halkaas nooga keenin, silsiladaas aynan ku imaanin, diin ma noqonayo. Maanta qofkii ku caabudo oo Ilaahay ku caabudaahi wuxuu noqonayaa mid lagu radiyo uusan Rabbi ka aqbalin. Maxaa yeelay xadiidka oo maaragtay muttafaq calayhiga Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, xadiidu Caaisha, wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Soo maaha? Qofka diinteennan waxaanan ka mid ahayn ku soo kordhiyo waa marduud wey, lagama aqbalayo, laga aqbali maayo. Diinta fii amrina haada waxaa loo jeeda waa diinteennaan wey. Qofka wax ku soo ziyaadiyo ku soo kordhiya lagama aqbalayo, waa lagu radinaya. Bal Allah yani riwaayada Caaisha radi allahu canha oo riwaayada Muslim keliya uu la gooni yahay, oo xadiida Caaisha waxa weye man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal sameeyo oo min amri diinina aanan ka mid ahayn waa marduud calaa saaxiibi, lagama aqbalayo. Marka bidca kasta haddaad samaysid Ilahay kaa aqbali maayo, waa lagugu radinaya, berri qiyaamahana waa lagugu cuquubaynaya. Ziyaadadaas diinta aad ku dartay bidcadaasi cuquubay ku noqonaysaa. Marka bidacda waxa la yidhaahdo, waxyaalaha bidcooyinka aan ka fogaano, aan ka fogaano. Diinteenna aan raahno mid kastaba, war shaygaan anaga aan Ilaahay ku caabudayno nabigeenna ma faray? Ilaahay kitaabkiisa horta ma ku yaallaa? Maya. Nabiyullaahi Maxamed ma amray oo sunnadii nabiga ma laga helayaa oo saxiixada ahayd ee yuxtaju biha oo ama xisaanta ahayd? Maya. Saxaabadii ma ku dhaqmeen oo shaygan ma yaqiineen? Maya. Taabiciintii ma yaqiineen? Atbaacu taabiciin ma yaqiineen? Salaf saalix ma yaqiineen? Salafkeennii ridwaanullahi calayhim ma aqoonin. Ha ku cibaadaysanin, ka fogow, waa bidco, waa iskaga tag. Waxaynan salafkii aqoonin diin ha ka dhiganin, hana ku cibaadaysanin, bannaanka ka istaag. Marka waxaa la rabaa yani markaan ikhlaasu alcibaadati lilaahi aan la imaano oo Rabbi aan camalkeenna u barax tirno, uma aan maaragtay itibaac la imaano. Diintan waa itibaac, waa in nabiga lagu raaco, raacitaan wey. Rasuulka inaad ku raacdo calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaa rabaa.
Wuxuunan maaragtay ee rasuulka aanan uusan la imaanin diin ma aha, lama aqbalaayo. Xataa dadka ha qurxiyeen hadday rabaan, ma ujeedaa? Wain ra'aaha annaasu xasana, wanaagba haba u arkeen hadday doonaan dadku, waa wanaagsan yahay haba yidhahdaane, waa bidca marduudun calaa saaxibiha, bidcatun marduudatun calaa saaxibiha baa noqonaya. Bidca saaxibkeedii qofkii la yimid lagu radiyo, lagu diido, lagu inkiro ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa ikhlaasu alcibaadati lilahi waxdahu inaan samayno keliya, aanu barax tirno.
إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.